Aan ku bilownay, xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa xalay guulo waaweyn ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay gobolada Kentucky, Ohio iyo Virginia. Guulahan ayaa rajo gelinaya Madaxweyne Biden iyo xisbigiisa oo isku diyaarinaya doorashada madaxtinimada ee sanadka dambe. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa qolka wararka ee VOA ku sugan. Waxa aanan bal weydiiyey bal inuu noo sharxo guulaha doorashooyinkii xalay dhacay.
Falastiini, sida aad sheegtay, doorashooyin ayaa guud ahaan Maraykanka gobollo ka mid a ka dhacay. Gobollada ugu muhiimsan ee doorashadu ay sida weyn saameynta u yeelatay waxaa ka mid ah oo aad xustayba gobolka Kentucky, halkaasi oo guddoomiyaha gobolkaasi oo ah nin dimuqraadi ah uu u tartamayay in mar labaad xukunka ama xilkaasi loo doorto, uuna la tartamayay xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi oo ah Jamhuuri Daniel Cameron. Waxaana ninkaasi oo dabcan ay wada taageersanaayeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha xisbiga aqalka sanadka ee xisbiga Jamhuuriga Mitch McConnell. Dabcan gobolkaasi waa gobol si weyn ay xisbiga Jamhuurigu ugu xoogan yihiin, waxaana aada loo hadalhayaa in ninkan oo xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeeda uu gobolkaasi si weyn ugu guuleystay. Gobolka kale isna aada loo hadalhayo waa gobolka Ohio, oo dabcan ay dadku afti la hordhigay ah in haddii ay taageersan yihiin in dastuurka gobolkaasi lagu daro qodob damaanad qaadaya in dumarku ay iska soo ridi karaan ubadka. Dabcan si weyn ayayna dadweynaha gobolkaasi aftidaasi u taageereen, iyadoo xisbiga Jamhuuriguna ay si weyn uga ololeynayeen in qodobkaasi ay dadku meel mariyaan, halka xisbiga Dimuqraadiguna uu si weyn u riixayay in aftidaasi ay dadku taageeraan. Doorashada saameynta weyn yeelatay, Falastiini, waa gobolka Virginia ee gobolka ka mid a gobolada koonfureed ee Maraykanka, halkaasi oo dabcan guddoomiyaha gobolka uu yahay Jamhuuri, laakiin labada aqal ay kala haysteen, aqalka hoosena ay haysteen aqalka Jamhuurigu, halka aqalka sare ee sanadkuna ay haysteen Dimuqraadiga. Hadda waxaad moodaa labadii aqalba waxaa isku qabsaday oo ku guuleystay Dimuqraadiga, waxayna taasi gacmaha qaban doontaa guddoomiyaha gobolka Virginia Glenken.
Marka sidee ku dhacday in xisbiga Dimuqraadiga uu guulo ka gaaro doorashooyinkan, laakiin Madaxweyne Biden ra'yi ururintii la sameeyey ay muujinayso in taageeradiisa ay hoos usii dhacayso?
Xubnaha dimuqraadiyiintu waxay ka faa'iidaysteen oo ay xoog saareen, fariimahoodana ku adkeeyeen arinta la xiriirta inay u ololeyn doonaan ayna ilaalin doonaan in ubadka la iska soo ridi karo. Dabcan waxay ahayd mid aad u xoogan oo dumarkuna ay inta badan ay aad ugu soo baxeen una ololeeyeen. Tusaale, gobolka Virginia oo kale, guddoomiyaha gobolku waxa uu sheegay in uu haddii labada aqalba ay xisbigiisu ku guuleystaan uu meel marin doono in 15 asbuuc ilaa 15 asbuuc oo keliya la iska soo ridi kara ilmaha. Taasina ay dimuqraadiyiintu aad uga soo horjeesteen, iyagoo sheegayay in taasi aan loo baahnayn. Waxaana muuqata in fariintii dimuqraadigu ay dhinacaasi shaqaysay. Gobolka Ohio sidoo kale in dastuurka lagu daro ayayba xoojisay. Gobolka kale Kentucky, dabcan guddoomiyaha gobolkaasi wuxuu message ama fariimihiisa xooga ku saarayay taageerada uu u hayo in dumarku ay iska soo ridaan. Dabcan sida muuqata xisbiga Jamhuurigan Dimuqraadigan aad bay ugu shaqaysay fariintan ay xooga saareen. Sida aad la socoto, Biden waxa uu wajahayaa doorasho sanad gudihiis ama sanadka dambe, waxaana muuqata in ra'yi aruurinta hadda la sameynayo uu aad uga hooseeyo 40%. Dadku waxay dhaliilayaan dadka qaar da'diisa oo aad u weyn, oo dhowaan ayuu wuxuu noqon doonaa 81 jir, oo dabcan madaxweynihii ugu da'weynaa xilligan. Sidoo kale waxaa xaaladda dhaqaalaha ee wadanka ayaa muuqata inay aad dadku ugu hardamayaan oo ay dhibaato ugu qabaan, taasi oo dabcan ka mid a waxyaabaha ra'yi aruurinta ay muujinayso inuusan shaqada si weyn u gudanaynin, taasi oo laga yaabo inay dhaawacdo. Laakiin si weyn ayay u arkaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba fariimo ay soo saareen, aad ayay u soo dhaweeyeen guulaha xisbiga Dimuqraadiga xalay.
Laakiin Maxamed, Marka hadda la fiiriyo Virginia, Ohio, waxaa sheegtay in xorriyadda haweenka ama sida ay haweenku ilmaha isaga soo ridi karaan ay udub dhexaad u ahayd waxyaabihii keenay in Dimuqraadigu ay guuleystaan. Maxaa kale oo aad is leedahay sabab waa ay u ahayd guulihii xalay ee Dimuqraadiga?
Runtii Virginia oo kale waxa ay tusaale u tahay, doorashadeedu waxay dhacdaa hal sana ka hor doorashada guud ee dalka, waxayna tusaale u tahay oo maadaama gobol isbedbedela ay tahay, hadba meesha ay dabayshu u socoto oo dadka siyaasadda u ololeeya waxay yidhaahdaan Virginia halkay aado ayaa dabcan ay la aadaysaa. Dabcan waxaa muuqata in guddoomiyihii gobolkaasi ay dabcan oo loo wadayba haddii uu xalay soo hoon lahay guulo waaweyn, waxaa loo waday inuuba tartanka madaxtinimada Jamhuuriga uu ku biiri doono, laakiin hadda maadaama ay dhabarjab soo gaartay ololihiisii uu riixayay, waxaad moodaa in taasi ay dhaawacayso, uusan tartankaasi hadda ku biiri doonin. Marka si guud markaad eegto doorashooyinkii xalay dhacay, waxa ay horta soo dhigeen oo ay wax weyn ka dhigeen qodobkan oo hadda saameynba ku yeeshay dhinacii xisbiga Jamhuuriga dadkii u tartamayey, oo qaar ka mid a musharaxiintu ayba leeyihiin hadda waa inaan wax ka bedelnaa habka aan u wajahno arrinta ilmaha ama xorriyadda haweenka.
Marka doorashada madaxtinimada maxay sawir ay arrintan ka bixinaysaa?
Dabcan Biden iyo waa madaxweynaha Maraykanka Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkuba arrintan waxay u tahay wax ay hal meel ay kasii bilaabi karaan oo ay sii riixi karaan, maadaama ay u jeedaan ama ay arkayaan in arrintan haweenku si weyn ay ugu soo baxeen ayna u taageereen, islamarkaasina ay guulo lama filaana usoo hoysay xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga dabcan saddexdan gobol si gaar ah waa gobollo inta badan xisbiga Jamhuuriga ay ku xooganaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay, oo Ohio waad la socotaa, laba jeer madaxweyne Trump ayaa ku guuleystay. Kentucky oo kale doorashadii ugu dambeysay Trump iyo Biden, Trump wuxuu ka badnaa Biden 25 dhibcood in ka badan ayuu kaga horreeyey. Jamhuuri gobolka Virginiana waa gobol isbedbedela, laakiin 2 sano ka hor waxay doorteen guddoomiye jamhuuri ah. Marka waxaad moodaa in arrintan xorriyadda haweenka ee dhinaca ilmaha oo la iska soo ridaa ay tahay wax weyn oo dabcan fariin culus oo dimuqraadigu ay ka faa'iidaysan doonaan doorashada soo socota.
Aadaa u mahadsantahay, Maxamed Bashiir.